Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a amarkii cantatabka ahaa ee ay soo saartay dowladda fadhiidka Soomaaliya shalay toole ee ay shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ku amartay in ay ka saaraan websaytyadooda aqoonsiga ah Somaliland. Hargeysa Somaliland ba ku qornaan jirtay, amar baanay ku siiyeen. Waxay ku yidhaahdeen Hargeysa Soomaaliya ka dhiga, haddii kale duulimaadyada aad ku tegaysaan Somaliland baa laydinka xayiraya. Amarkaasi durtaba waxaa qaadatay shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo ku qortay website-kooga Hargeysa Soomaaliya. Xagga Ethiopian Airline ay gaashaanka ku dhufatay in ay ku qortay Hargeysa Soomaaliya, laakiinse waxay ku bedeleen Hargeysa HGR, taasi oo hadda ay dowladdii Soomaaliya fadhiidka ahayd ay qayladhaan afka isku dartay oo leedahay amarkaygii bay diiday Ethiopian Airline iyo maxay u qaadan weyday. Iyo waxaa kaloon daha ka rogayna yaa ka dambeeya buuqan dagaalkan hawada ee dib u bilaabmay iyo diyaaradahan lagu leeyahay ka saara magaca Somaliland. Yaa ka dambeeya? Cidda ka dambaysa oo hadda shaaca laga qaaday Maxamuud Xaashi, oo la sheegay markiisii horeba Fly Dubai ogolaanshaha inuu ka soo qaatay dowladda Soomaaliya oo wakhtiguu wasiirka duulista ahaa iyo wasiirka madaxtooyadaba, deetana uu ka dhigay in ay markaasi Somaliland ogolaanshaha bixisay. Waana buuqiiba layidhi markii ugu horreysayba madaxweyne Muuse markuu xilka qabsaday uu ogaaday in khiyaano weyn halkaasi ay ku jirto, kuna amray Fly Dubai inay dib ogolaansho usoo weydiisato Somaliland. Laakiinse waa kii Maxamuud Xaashi wakhtigaasi yidhi Habar Jecle xil baa laydii diiday yahay, Habar Jecle hawl Muuse waka iyo diyaaradihiinii buu xayiray. Buuqii wakhtigaasi dhaliya oo la sheegay jookarkii hawadu inuu haddana jookarkii siyaasadda Maxamuud Xaashi haddana dib istaadhay buuqii shirkadii Fly Dubai, isaga oo la sheegay inuu ku soo beegay iyadoo xilli madaxweyne Biixi uu Ceerigaabo ilaa iyo mogta deegaanadii Habar Jeclo oo dhan ee bariga uu soo marayo, oo sida oo kalena suldaankii guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, uu markaasi ku amray Habar Jeclo oo dhami in ay codka siiso madaxweyne Muuse Biixi. Cadho uu ka qaaday haddaba jookarkii arrintaasi ayaa la sheegay inuu Fly Dubai dhaqdhaqaajinayo oo uu ku lug leeyahay. Xog ayaan idiin hayaa, iyo sida oo kale waxaynu eegi doonaa halka ay marayso dagaalka hawadu iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya oo cidiya ku dagaalan wada meel kasta oo ay ka uriso magaca Somaliland iyo aqoonsiba ku jirana ay hadda markaasi ku weerar xoogan ku qaadayaan oo dhinac walba ah, dhinac warbaahin iyo dhinac markaasi ficil kalaba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee sidii aad ku maqlaysay barnaamijka iyagii shalay toole fiidkii ama xalay fiidkii, waxaa soo saaray amar iska moogtay cantatab ahaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee 4ta kilomitir ee Muqdisho ku oodan, taasi oo markaa u cagajuglaysay shirkadihii diyaaradaha ee waaweynaa ee Somaliland iman jiray, oo ay calaamadsatay shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline oo amar ku siisay inay ka saaraan websaytyadooda magaca ku qoran dee Somaliland, oo Hargeysa Somaliland baa ku qornaan jiray. Waxay yidhahdeen ku bedela Hargeysa Soomaaliya, haddii kale ma tegi kartaan Somaliland oo markaa waan idinka ganaaxaynaa gebi ahaanba duulimaadyadiina. Haddaba amarkaasi ay shalay soo saareen waxaa durtabadiiba qaatay shirkadda Fly Dubai, waxaanay website-koogii durtaba ku bedeleen baa layidhi Hargeysa Soomaaliya. Haddaba amarka ay sida deg dega u qaadatay Fly Dubai ayaa lala yaaban yahay maxaa ku kalifay, halka Ethiopian Airline ay ka dhega adeegtay inay ku qaadato amarkaasi oo markaa ay ku daysay iminka Hargeysa HGR bay keliyata ku qoreen. Awar Hargeysa Somaliland bay ahayd, wax Soomaaliya la yidhaha kumay bedelin, waxay ku qoreen Hargeysa HGR oo markaasi dee waa Hargeysa lasoo gaabiyey un. Marka arrinkaasi horta maxaa deg degan keenay Fly Dubai ay durtaba amarkaas ka qaadatay dowladda Soomaaliya dee waxba ka talin inay 4ta kilomitir ku oodan inay amarkooga qaataan iyo cagajuglayntooda?
Waxa ay sheegayaan kuurgalayaasha iyo xeeldheerayaasha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo geeskaba kuurgala in markeedii horeba shirkaddan Fly Dubai cidda siisay ogolaanshaha inay Somaliland markaa ka shaqaysaba mabay ahaynba Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhi. Ina Xaashi waa qorshahan watay oo markii uu dee mashruucii hawada iyo howlihii kala jirayay baa layidhi ayuu markaasi shirkaddan soo qaatay, Fly Dubaidan, kontaraagan Soomaaliya anu kontaraag ka soo qaatay. Waxaa caddayn ku ah waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka qabtay wuu ogaaday filinkaasi in shirkaddan moogtahay Fly Dubaidani ay Soomaaliya ogolaanshaha ka haysato. Waa kii markaa xidhay ee ku yidhi annaga oo ah Jamhuuriyadda Somaliland ogolaanshahana soo weydiista, ma hoostegi kartaan markaasi Soomaaliya. Wuxuu ogaa inay sidan oo kale cagajuuleyn samayn doonaan oo ay markaasi dee hawada oo dhan naga qabsan doonaan, diyaaradihii oo dhan markaa naga xayiri doonaan, dee moogtahay dhibaatooyinkaasoo dhan ay noo geysan doonaan. Waqtigaa uu madaxweyne Muuse Biixi xilka qabtay waa kii buuq dhashay ee uu ganaaxay. Deetana sida oo kalena waqtigaa waa kii Maxamuud Xaashi qaylo afka bogta isku daray ee yidhi Habar Jeclay waa kaa Muuse diyaaradihiinii buu xayiray, shirkadihiinii buu xayiray, ka kacay. Deedna rag badan baa waqtigaasi run mooday oo hor yaacay oo moogtahay u haystay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaldan yahay, laakiin marka dambe gadaal bay wax ka fahmeen. Weliba waxa uu kala caddaatay dadka in moogtahay ina Xaashi iyo dee gruubkiisu ay huwan kalkaal yihiin. Dagaalkii Laascaanood baa wax walba caddeeyey markii ay diideen deegaanada beelaha Habar Jeclay la difaaco, markii ay diideen markaa in huwanta lala dagaalamo ee yidhaahdeen Habar Jeclay hala dagaalamin huwanta, ay isku dayeen ciidamadii madaniga inay furfuraan, markii go'aankii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ka hor yimaadeen. Yacni dadkii beelweyntii Habar Jeclo wax badan bay fahmeen, waxay ogaadeen inaanu Muuse ka gardarnayn moogtahay Habar Jeclo aanu u jeedinay. Ninkan oo shirkadan samaystay ayaa markaas oo kontaraaga Soomaaliya ka soo qaatay oo wakhtigaasi dee Muusena ku lahaa waa sharciga dalka inaga burburin ayuunbaa laysku qabtay. Tii haddaba maanta ayay haddana dib u istaadhay baa layidhi in Xaashiyo dowladdii fadhiidka Soomaaliya ee awalba hoosta ka wada shaqaynaysa dee hawadana lagu wareejiyey. Kadib markii wafdigii ballaadhaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu deegaanada bariga gobolada ku yaala Somaliland oo dhan si ballaadhan looga soo dhoweeyey, Habar Jeclo oo dhammina markaasi suldaankii gudbaaqu soo diray ee ninka suldaanka wakiilka u ah u soo dhiibay shalay tolobakii madaxweyne Biixi ka hor sheegay ee yidhi Suldaan Cabdilaahi waxaan ka sidaa fariin ah Habar Jeclooy codka siiya Muuse kulligiin. Habar Jeclo nin keliya wax ku maqashaa. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow xitaa waa kii sheegay ee yidhi go'aan ayaanu gaadhi doonaa, Muuse ayuunbaan codka siin doonaa ama Faysal. Marka ninkii jookarka siyaasadda sheeganayey ciigii waa ka baryey buu noqday. Dee ninkaa Ceerro moogtahay lacagta ka weydaarsaday ururkiisi yaraa kaah ee ku yidhi marka anaa Habar Jeclo codkoodii oo dhan kuu haya aanay maqasha Habar Jeclo jookarka siyaasaddaanahay. Dee yacni buuqa uu samaysanayay uu lahaa waddani taga moogtahay kaahow kaah wuu kala jabay. Waani hore idinku sheegay Buur Madow baa ka mid ahaayoo kaa ka soo baxay ee yidhi markaa anagu ama Muuse aanu codaynana ama markaa Faysal. Marka cadho uu ka qaaday jookarku baa layidhi arrintaasi ayuu filinkan Fly Dubai istaadhay, isagaa soo istaadhay baa laleeyahay, farta lagu fiiqaya. Waayo shalay toolubay amarka soo saartay dowladda fadhiidka Soomaaliya. Hadday Somalilandii tahay dowladda fadhiidka Soomaaliya, 8dii bilood ee imika socotay MOU de bishii labaadba way moogtay cancel garayn lahaayeen oo waqtigii aynu hawada isku haysanay ayay oran lahaayeen magacyadana ka saara meesha moogtay. Laakiinse waxaad ogaataa arrinkan aad arkaysaan imika ee socdaa waxa weeyaan filin kale oo ah baroorta orgiga ka weyn. Halka laga istaadhayna waxaa layidhi waxaa jookar ka istaadhay baa layidhi filinkan oo doonaya mar kale in madaxa laisku geliyo Habar Jecliyo markaasi madaxweyne Biixi. Oo shirkadda Fly Dubai durtumo deg deg bay qaadatay amarkii, ma arkaysaa Soomaaliya iskaga soo qortay Hargeysa Soomaaliya. Marka waxa weeye aqoonsigii bay la laabatay. Marka tallaabo deg deg ay dowladduna ka qaado weeyaan ayaa qaar badan baa imika dee dhaqdhaqaajinaya oo le ha qaada tallaabo adag dowladda Somaliland oo ku tiraa Fly Dubai ma iman kartid Somaliland, haddii kale magacii ku soo celi. Hadhow waad arki doontaan ninkii moogtay jokerku halkaa ka hadlay oo leh Habar Jeclo shirkadihiinii baa la waxyeeleeyey. Aniga taa waxay caddaynaya markii hore Dahabshiil baa la taabtay oo moogtahay 2 cisho ka hor markuu cashuuraad soo rogayey ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud, lacagaha moogtahay laiskugu diro saad waxaan jeeda lacagaha laiskugu diro dee mobile bankingka moogtahay dee e dahabtaa la taabtay oo ah Dahabshiil. Waxa uu yidhi 5% baa cashuur laydinka qaadayaa buu yidhi ninkaasi Xasan Sheekhe iska fadhiya guriga yare Villa Soomaaliya ee moogta 4ta kilomitir ka taliya. Marka wuxuu yidhi lacag kasta oo mogta eDahab tusaale ahaan dee Somaliland gudaheeda laga diro iyo Hargeysa gudaheeda iyo gobollada kale Somalilandba, cashuur 5% ayaan qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Waa kuday duurtaba moogtahay kuwii huwankalkaalkii ayaa ka garab cararay oo yidhi, qaarba buuq abuurayey oo yidhi Dahabshiil waxay bixinaysaa cashuurta ay siisaa Soomaaliya. Waxaa la doonaya in laysku dhufto Dahabshiil iyo madaxa isla galaan Somaliland xukuumaddu, deedna hadhow la yidhahdo Habar Jecla idinka laydiin jeedaa. Marka taasibaa imika noo cadaynaysaba markii loo bixi waayey arrintaasi dowladdu dee waxba waa geel caruur qaaday, wax weyn ma laskaga aamuso oo looga dhacay. Deedna tan Fly Dubai baa iminkana istaadheen. Anigu waxaa taa ku caddaynayaa waxa weeyaan oo moogtay aan dee marka isku beegbeegtid kaaga soo baxayaan waar dagaalkii hawadu dee bishii February buu socday. Waqtigaasi ayay markaasi la odhan lahaa magaca Somalilandna Fly Dubai bedel, oy moogta dowladda fadhiidka oran lahayd Ethiopian Airline magaca Somaliland ku qortay bedel. Halkaasi kasoo waqtigaa ay dagaalku ugu adkaaday aynu taawarada ka samaysanaynay moogtay ka gaarka ah ay tallaabada qaadi lahaayeen. Marka isla shaqayn baa jirta baa la leeyahay, halkaasi wax ka cadiyin baa layidhi. Marka Jokerku markuu arkay ciigii waa ku baryay inuu noqday baa layidhi, ayuu istaadhay filinkan ah Fly Dubai inuu yidhaahdo magaca Soomaaliya loo wareejiyo si dowladdu marka waa cadhagelin tallaabo ha qaado weeyaan. Marka waxyaabahaasi ayaa hadda isku beegbeegeen, laakiinse dowladda fadhiidka Soomaaliya sidoo kale dee rafadkii ugu dambeeyey way ku jirtaa, wacidiya ku dagaalan. Ethiopian Airline baa ka badisay, kamabay bedelinba wax allaaliyo Soomaaliya ku qoray bay yidhahdeen, kuma qorayna lagu yidhi Hargeysa GR kaasa lagu qoraya. Waayo iyada laftirkeeda waxay ahayd moogtahay seef laba af leh. Waxa weeyaan dee shirkadda la yidhaahdo Ethiopian Airline waxaa la yidhahdaa waa flagship, yani waa calankay usida qaranka moogta, waa shirkad qaranka Ethiopia iska leeyahay. Sida imika Turkish Airways iyo Qatar Airways iyo dee waa qaramadoodii matalaan soo maaha? Ethiopian Airline qarankay matashaa Ethiopia. Marka haddii maadaama dagaalkan uu taagan yahay moogta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Ethiopia ay bixinayso, Soomaaliyana ay ka cabaadayso, amaradan qaldan ay bixinaysa Soomaaliya iyo jahwareerka hadde ayaa markaasi waxa ay haddii Etoobiya hor cararto oo ay magaca dirtaba Soomaaliya ku qorto, dee yacni waxa weeyaan standardkii ahaa dowladda Etoobiya ayaa Somaliland aqoonsataydii baa meesha ka baxaysa, oo dirto waxaa laleeyahay dowladdii 4ta kilomitir fadhiday ee Xamar joogtay ayay u jabeen. Marka waa dowlad guuna Etoobiya oo moogtay dee kumanaan sano soo jirtay, garanaysa diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo kolba kaadhka la rogayo fahmaysa, umay bixin arrinkaasi, kumanay qorin Soomaaliya. Cirka jeex soo dumiya bay ku yidhahdeen, waxaad samayn kartaana sameeya. Ta kale waxaad ogaataan marka hadda waa rafadkii ugu dambeeyey ku jirta dowladda fadhiidka Soomaaliya. Sidoo kale waani arkaynay safiirka u fadhiya Muqdisho Soomaaliya oo maalin dhawey soo qorayay shirkadda maxaan jeedaa hay'adda HALO Trust oo Somaliland iyo Soomaaliya wax fiican ka qabatay buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, waa kii qayladhaan afka isku furtay ee yidhi Ingiriiskiyow waxaad bilowday inaad kala qaybiso Soomaalidii, gumaysigii aad soo celisay, baqbaq, waa kuwii moogta Twitter ka dhex qaylinayay. Marka waxaa la leeyahay waa rafadkii u dambeeyey. MOU-ga Somaliland iyo Itoobiyana wax saa lagu joojin kara maaha. Aqoonsiga Somalilandna wax ay markaasi dowladda dee 4ta kilomitir ka tiraysa ay xoog ku qaban karta ma aha. Waxa weeye ceedaa soo baxaysa sacabna ma qarin karo. Somalilandna waa socota.